Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cudoon daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona: Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa ayaa shirar xoogan ka wada magaalada Nairobi, iyadoo dhinaca kale beesha Daarood shir ballaaran oo ay qabsanayso maalmahana soo aadan loogu diyaar garoobayo magaalada Nairobi, kaasi oo Soomaaliya iyo xaaladda ay ku jirto Daaroodku ay doonayaan inay war ka soo saaraan. Madaxweyne Xasan waxaa lagu cadaadinayaa, qasabna looga dhigayaa inuu la heshiiyo mucaaradka, islamarkaana haddii uu la heshiin waayo caqabado fara badan inuu wajihi doono. Fariimo la xiriira ayaa la gaarsiinayaa. La taliyihii hore ee Donald Trump ayaa sheegay Somaliland oo la weeraro inay tahay Israel oo la weeraro, wuxuuna ka digay iskuday kasta oo Somaliland lagu weerari karo xilligan. Lafta Gareenna ciidamadiisii mar kale dagaal ay abaabulayaan, iyadoo qax xoogan uu ka socdo ama barakac xoogan uu ka socdo magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Sabti, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Agosto 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Magacaygu waa Maslax Abukar Xaaji, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida aada muuqaaladina u daawato. Aynu ka horumarnay daawadayaal, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan ayaa joogay toddobaatyadii ugu dambeeyey magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya. Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan waxaa weheliya Cabdirashiid Janan oo dhowaan ka baxsaday dhinaca dowladda Soomaaliya, islamarkaana u galay dhinaca maamulka Jubbaland, isagoo Beled Xaawo iyo ciidankii joogayba u gacangeliyey maamulka Jubbaland. Cabdirashiid Janan wadahadaladii uu kaga soo biiray dhinaca dowladda Soomaaliya Jubbaland ayaa usii socdaa. Kulamadaas magaalada Nairobi ayay weli ka socdaan, waxaana sidoo kale magaalada Nairobi kulamo ka wada Maxamuud Sayid Aadan oo isna la kulmaya odayaal dhaqan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Axmed Madoobena kulamo siyaasadeed ayuu isna ka wadaa magaalada Nairobi, iyadoo Axmed Madoobe uu rabo inuu ka shaqeeyo in gobolka Gedo qeybaha hadda ka maqan in gacantiisa lasoo geliyo, sida Baar Dheere, Garbaharey iyo Buurdhuubo. Haddaba kulamadan ayaa shaki badan ku dhaliyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna dowladda u aragtaa in khatar badan ay kasoo socoto dhinaca gobolka Gedo oo gacanteeda inay kasii wada baxda laga yaabo. Waxaana cabsida ugu badan ee taagan ay tahay dhinacyada hadda gobolka Gedo kala shaqeynaya Villa Soomaaliya in wadadii ay mareen Cabdulaahi Shimbir iyo Cabdirashiid Janan ay iyaguna maraan oo ay yidhaahdaan wax la yidhaahda federaal oo aan la shaqeynayno haba yaraatee ma jiro, taasi oo iyaduna caqabad xoogan noqon karta daawadayaal. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee la helayo waxay sheegayaan dhinaca kale in Jubbaland iyo Puntland ay aas-aas u yihiin qabanqaabada shirka ballaaran ee beesha Daarood ay ku qabsanayaan dhowaan magaalada Nairobi, kaasi oo ergo badan ay ka qaybgeli doonaan. Waxayna Daaroodku ka hadli doonaan xaaladda waddanka uu marayo iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud qaabku wax u wado, ra-iisul wasaarihii iyaga matalayay iyo qaabku wax uu u wado, wasiiradoodii iyo xildhibaanadoodii, iyo bedelka lagu sameeyey dastuurka oo ay diidi doonaan. Sidoo kalena hanjabaado ah in dowlad gooni ay samaysanayaan iyo wax la mid ah inay soo jeedin karaan ayaa la aaminsan yahay. Waxaana taasi ay noqonaysaa mid sii murjisa xaaladda oo hadda meel xun maraysa iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu kari la-yahay mucaaradka la heshii. Xubnaha beesha Daarood ee hadda abaabulaya shirkan ayaa la ogaaday inay diyaariyeen ajendayaal xasaasi ah oo xaaladda Soomaaliya ku saabsan, oo beesha Daarood meel kastoo ay joogaan inta nuxurkooda ama labeentooda ay isku imaanayaan, kadibna ay go-aano kasoo saarayaan. Haddaba dadka qaar ee kasoo horjeeda shirkan ee qaarkood Daarood ah waxay leeyihiin shirkan Imaaraada abaabulaya, shirkan Israa'iila abaabulaysa, iyagaa dhaqaalo ku bixinaya. Haddii shir wanaagsan uu yahay, maxaa Garowe loogu qaban waaye? Maxaa Boosaaso loogu qaban waaye? Maxaa Kismaayo loogu qaban waaye? Laakiin maxaa dibadda loola aaday shirkan? Waa su-aasha la isweydiinayo. 2021 beesha Mudulood Hawiye waxay shir ballaaran ku qabsadeen Mowlaca Macalin Nuur oo aan ka fogeen madaxtooyada Soomaaliya.
Xilligaasi oo Farmaajo buuq xoogan lagu furay. Haddase waxaa muuqata in mar kale shirkaas shir jawaab u ah ay hadda Daaroodka iyaguna qabsanayaan. Shirkan ayaa la filayaa Axmed Madoobe iyo Saciid Deni iyo siyaasiyiin kale oo miisaankoodu culus yahay, odayaal dhaqan iyo culimaa udiin, haween iyo dhalinyaro kale inay ka qayb galaan, islamarkaana ay mowqifkooda caddeeyaan, iyaga oo muujin doona in Soomaaliya khatar ay ku jirto, wixii lagu heshiiyeyna meesha ay ka baxeen, islamarkaana saami qaybsiga 4.5 ay Xasan iyo Xamse meesha ka saareen. Laakiin shirkaas inuu natiijo wanaagsan kusoo dhammaanayo oo natiijadiisa ay hirgelayso iyo in kale Ilaah baa garanaya, laakiin abaabulka shirkaas ayaa socda. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan oo muddoxileedkiisa uu dhammaaday 15-kii May ayaa cadaadis xoogan uu saaran yahay oo lagu qasbayaa inuu la heshiiyo mucaaradka kasoo horjeeda, islamarkaana xubno badan oo beesha caalamka ayaa ku hanjabay inay wada shaqeynta dowladda Soomaaliya ay la leeyihiin toos u joojin doonaan haddii Xasan Sheekh Maxamuud uusan qaadan go-aanka ah in gebi ahaanba lasoo afjaro khilaafka jira, doorashooyinkan uu kala heshiiyo xubnaha mucaaradka. Xasan waa uu rabaa inuu la heshiiyo mucaaradka, laakiin wuxuu rabaa marka doorashada Hirshabelle uu kasoo faraxashay kadib inuu mucaaradka la fadhiisto, halka mucaaradkana ay rabaan xitaa markaas markuu u yimaado in ay yidhaahdaan aan ku laabano doorashadii Hirshabelle, tii Galmudug iyo tii Koonfur Galbeed iyo tii Muqdisho, doorasho loo dhan yahay dalka natiijada ha lagu wada aado, laakiin maraad xildhibaano soo diyaarsatay annaga kulama hadlayno. Taasna iyaduna caqabaday noqon kartaa. Nimankii mucaaradka ahaana is-abaabulay wadaan, midnimo ayay raadinayaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, isagoo Nabad iyo Nolol hogaaminaya, ayaa wadahadal ay u socdaan, wadahadalkaas oo dhinacyadu ay ku midaynayaan mowqifkooda siyaasadeed, ayna kaga soo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud nidaamka hadda wax uu u wado inuu kusii wado, iyadoo sidoo kale macluumaatyada la helaya ay intaasi kusii darayaan in mar kastoo mucaaradka ay midoobaan ay tahay mar kasta oo Xasan iyo saaxiibadiisa ay wajihi doonaan culays aada u xoogan. La taliyihii hore ee Donald Trumpna waxa uu ku dhawaaqay Somaliland oo la weeraro in ay tahay Israel oo la weeraray. La taliyahan ayaa qoray qoraal bartiisa X uu ku qoray, uu leeyahay Somaliland cidnama weerari karto. Marka su-aasha waxay ka imaaneysaa, yaa weerarka ah Somaliland? Ma Xuutiga weerar ku ah? Ma Iiraana weerar ku ah? Ma Al-Shabaaba weerar ku ah? Ma dowladda Soomaaliya weerar ku ah? Maysan qirin dowladda Maraykanka, ninkan horey uga soo shaqeeyey muusan qirin, laakiin wuxuu leeyahay weerar kasta oo lagu qaado Somaliland waa weerar kastoo Israel lagu qaado. Somaliland xiriir xoogan ayaa kala dhexeeya nimankan Yuhuudda ah. Marka xiriirka Somaliland iyo Yuhuuddana meel sare u gaaray, laakiin tan iyo markii xiriirka Somaliland iyo Yuhuudda uu bilowday hanjabaado badan way jireen. Dowladda Soomaaliya hanjabaysay, Al-Shabaabaa hanjabayay, Xuutigaa hanjabayay, Iiraana hanjabaysay iyo dowlado kale oo Soomaaliya saaxiib la oo Sacuudiga iyo Qatar ay ka mid yihiin oo cadaadis badan saaray Somaliland. Marka waxaa loo arkaa inay tahay qorshe looga hortegayo weerar Somaliland ay la kulanto. Ugu dambeyntiina, ciidanka Lafta Gareen ayaa mar kale abaabulaya duulaan ay ku qaadaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, xilli magaaladaasi barakac xoogan uu ka socdo, islamarkaana dad badan oo magaaladaasi jooga ay go-aansadeen inay magaalada isaga tagaan maadaama furan dagaal ay magaalada noqotay. Waxaa soo hanjabay Ugaas Xasan, afhayeenkii Lafta Gareen, waxaana sidoo kale soo hanjabay Xasan Cabdulqaadir, wasiirkii amniga ee Koonfur Galbeed, kaasi oo isna sheegay in weerar ay kusoo yihiin magaalada, ilaa magaalada ay la wareegaanna magaaladaasi qob iyo qac ay ka soconayso oo dagaal uu ka soconayo. Haddaba dad badan ayaa isaga tegay guryahooda oo baadiyaha fog aaday si ay uga nabadgalaan colaadaasi, waxaana dadkaasi ay sheegeen inay dib ugu soo laabanayaan guryahooda marka la qiro in ay nabadgelyo ku noolaan karaan. Waxaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo, sida wararku ay sheegayaan, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed oo la daalaadhacaya xaaladda Baydhabo iyo amnigeeda, islamarkaana ay ku adag tahay in ammaanka magaalada uu sugo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.